Yaanay noqon wax intaa ku eeg oo maanta ku kala taga. Waxaynu u baahannahay saamigeennii aynu dowladnimada ku lahayn, ee xaqa u lahayn, ee aynu u baahnayn. 35 sannadood baynu ka hadlaynay, xaq baa inaga maqan. May ahayn kursiga inta la fulo oo Isaaq inoo soo shiran in yidhahdaan aynu saarno, aynu ku aamusino shan dee kursi 5 sanoo kiraa ayaa nimika ku jira, waa kira kursigu. Anigu waxaan qabaa inuu kula yahay, laanna marba maadaama oo aan garawshiya jirin oo kii aanu sadburiyeyna aanu garaawshiya aanu ka bixinayn, kii qadnaana uu qaylinayo, meeluu ka qayliyo iyo meel u socdo aanu garanayn oo la jahabaabsan yahay. Ila gobonimo hadday jirtay, kuwa loo sadburiyaa odhan lahaa war reerkii wayna wada hagaajina, aynu iyaga soo xarayno, maadaama ninku gobonimo sameeyey oo isbarbar dhigi lahaa shalay markay dalka haysteen iyo maanta markaan dalka qabsaday sideebay kala tahay xaaladdu. Mar haddaanay taasi jirin oo qaylo lagugu sii daray, way ku wacayin qayladooda ha sii wataan oo ay heleen dee meel u jabtay, meel u jabtay.
May jabin, xaqoodii baa ka maqan.
Xaqoodii baa ka maqan, xaqoodii baa waa tabta weeye, waa sidaa weeye. Marka waxaan leeyahay sidaasay ku dhammaanaysaa. Ninkii naakii reernimadiisa aaminsan waxba ka xumaan maayaan. Taladu iyo arrinku waa la iswada bartay. Nin maanta nin u qarsoomaya horta ma jirto. Iyadoo aan hadalaba iman ayaan anigu halkaa intaan ka egay ayaan ka baxay shakhsiyan, laanna dee in hadal iga tagana waxba ii kordhin mayso xumaane. In adeerow caaqil waxaan soo sameeyeyna si aan ugu garaac adiga kula yaabi maayo. Markaad hadasho meelo badan dee waan eegaa, inkastood caaqil dee inagu ila hoos maynu wada hadlaynaa, adiga laftigaagu aad marar dhoobada soo yara qaado yeelkadeeda, haddana waxaa dhaha daa kulayl baa ka keena, dee waa loo baahan yahay.
Ma anigu dhaqan horta eeg baryaha ma inaan odayga un dee dadkaan si kale qaab kale xu fahansiinayay.
Odayga
oo lakab lakab horta ma kaadi lakab lakab. Laakiin anigu waxaan idinkula dardaarmaya bilxaqiiqa Sidaa Cali Siciid yiray, ahli kitaabku bay yidhaahdeen, garxajisnimadu waa u dhalasho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba maqlaysaa?
Aad iyo
Saddexdaas sano iyo sagaalkaa biloodna daandaama dowladdu saa haydin wado, dee akhirka dambena waynu tashanaynayo inagoo garxajisaynu dee meesha tegayna. Magacaasina magac baaba'aya maaha oo carruurteeni oo dhan baa sidatay horta taa ku
Caaqil, waan kugu hambalyanaya sidaa wanaagsan aad u hadashay. Anigu maanta waad ogeedo lacag Siciid baa la odhan jiray markii lacagta la ururinayay markaad Habar Yoonis
Wareer Liiban.
Reero badan oo yaacaya oo Habar Yunuska markaan hoos uga dhaadhaco.
Garxismada ma ka maarmi karin Hadhiya habeen garxismaan.
Dee horta dhegeyso.
Ma yeesug Habar Jeclo yeesug.
Waa la gubanayaa markaad lasoo hadal qaado reerka, waa si aana danahaaga uga hadal baa la doonaya inaad mashquushood wax kale ka sheekayso. Eeg, waa asqa la isu qaybiyey, ma garata? Shantaa sane inaad ku dhamaysato xaggana hawla ka furay, Xaggan buuq baa ka bilaabmay, xaggan wax kalaa ka bilaabmay.
War maya, aniga noo soo dhiibe. Anigu adeerkii waan ogolahay, bal garxisho
War waxaan xaq u leenahay 35 sano inaan ka hadallo horta xaq baan u leeyahay. Berrito ka yimaada Habar Jeclo
May xaq baad u leedihin adeer, may xaq baad u leedihin.
adeer horta heelkii yaradaa bliis.
Waa meeda ninka Habar Jeclo wuxuu leeyahay caaqil xagga iyo dee Liibaan anagaa kaxaysanay bay leeyihin, garxajiskanaad wadataa nasiidaba wataa.
Waxa weeyaan reer buu yahay oo cidduu yahay oo ciddiisa waxa weeyaan dadkiisii iyo dadkiisii wuu wataaye. Anigu waxaan ka hadlayaa Liibaanow, dee maanta nin loo warramaya ma tihi, nin xogogaal oo dalka
Waa la isku xigaa, waan ku siinaya Somaliland Habar Jeclo ku siinaya yersug yar qof walba lakab weyn.
Qolada Habar Jecla haddii shanta dambe imika fuushana sidaa waxay odhanayaan ilaa runtaa laga sheegaa maanta waa la iswada tuunsay. Ma aaminsana dee Isaaq in qof caqli le mooyaane, dadkii baa bacadka taagan ma aaminsana, Garxajis baa qatan ma aaminsana. Bal haddee waxaa la yidhaha tuumbadaa halkii ugu jirta waa nin waliba xukumoodaya sidiisii. Dee markaa waa la kala fariidsan yahayo Somaliland gebigeedu waxaan ogaado markii hore waxaan islahayn war waxa la wada
Adiga laftigaaga wax badan baanad ogeyne, waxoogay qayb waa lasoo qaaday, laakiin dee maydaan qaybsan dhexdiina.
Dee xaggaanu ka qaybsanay soonigan kula imika anigoo nin Cali Siciida haddaan idhahdo Carre Siciid baa wixiiba qaadatay, xaq baan u leeyahay. Kii aan ka lacagta Carre Siciidda hal nin oo Cali Siciida ka lacag badna qaadhan ku bixiyey reeraha waaweyn qaar ma sheego. Marka runta la sheegay waanu ka aamusna. Waxaan unina ilaaliya sharafta reernimada, ilaaliya tii
36-ka ardaa, 36-ka ardaa ee Garxajis reerka ugu dhaqaalaha badnaa Cali Siciid buu ahaa, reerka kalaadna Musaxa ku noq.
Marka waxa weeyaan kuwa jira xitaa garxajisnimada inagoo garxajisa ka laaluushaynay oo garxajisnimada aan ka ilaaliyo markii mucaaradka aynu wax u tuuraynay. Marka waxa weeyaan nina dhigna tag iyo sharafkiisu ilaashanaya, nina wuxuu eegaya wuxuu halkaa mariyo oo liqo. Marka anigu waxaan aaminsanahay reernimadayda ayaan horta ku dhimanaya. Nin garxajistaan hay, waxaan ka shaqaynayaa inay garxajisnimadaydaasi shantaa sannadood haddii garowshiyo iyo aanay iman inaan ilaaliyo reernimadaydu aanay burburin. Ma garat? Inaan u guddi maadaama aanay dhisan aqoon leh, guddi reereed baan maanta u baahanna oo ka shaqaysa deegaanadeen dib u dhacay, oo aan Ciro markay u tagay aanan odhan ama waxaasaan u baahanay ama lacagiisii ama gaadhisiiya ama barnaamijsiiyi. Deegaanadeena research ku samayso wixii dib u dhacay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, wasiirka u taga la xisaabtama.
Horta research ba lama baahna. Ciro foonanku gurigiisa yaalaan oo anaa dhigay, waa taa soo dhameeyey.
Marka de waabay u yaallaa. Marka Ciro laftiisu dee nin warmoogaa maaha u haya fanka, laakiin dee Ciro waxaan wada qaadi karin jufadii iyo Garxajis ay isku culusta.
Waa run, waan ogahay. Wax maanta baahi oo aanu ogeyni ma jirto, waan ogay. Cabdiraxmaan, laba midun baan maanta eegayna. Anigu horta hadli maayo ilaa inta labadaas sanood ay wada dhammaanayaan. Wallaahi meelo dhowdhow baa laga sheekaynayaa ee nin waliba halkuu u bannaanya u madaxa saaraya. Haddii talada reernimadaydu way dhisnaansan nin Garxajisana, laakiin halkan wax ka helayaan doonanaya, leanna waxa weeyaan 35 sannadood wixii aan tirsanayey ee xaalaad ahaa ee shaqaale ahaa ee nidaam maanta kii ka tegay aan shalay tole Muuse ahaa waa fariid. Waayo waxaan ogaaday halkan inay reernimadu ka shaqayso. Wuu ku guray, wuu ku guray, wuu ku guray, way ku jiraan. Maanta in la yidhaahdo shaqaalaha haddana saami shaqaale ha la sameeyo, hal kula yeesho, waan yeelay, waynu ka aamusnay. Meel wax lagu cunaya ma taga Garxajis, meel dowladda ka yaacaysa ma tago, xafiisyada dowladda waynu aragnay sidaynu kana dabadaynu ka taaganay. Isaaqii kale ee halkan fadhiyay garawshiya ma bixinayaan, odhan maayo waa ninkani dowladnimadii way ka shaqeeyeen. Reernimaaba xitaa lagugu soo dhuumanaya haddana masaa la odhanaya haa shalay bay lahayn Xamar baa lagu geynaya, waa laga rogo, Talaabiib baa laga rogay oo la yidhi ama naarta haynu wada gallo ama aynu jannada wada gallo. Waayi Talaabiibay maxaad soo kordhisay? Waa xisaab loo baahan yahay inaynu dee ka wada hadallo. Cabdiraxmaanow, maxaad inoo soo kordhisay? Marka war innagii baa is aqoonsan la cidanayna aqoonsan maysee. Waxaan ku soo koobayaa caaqil, markaad dadkaaga aqoonsato ayaa Ilaahay ku aqoonsanaya, meel walba ku furaya. Innagii baa is aqoonsan loo Garxajis weli indhihiisa wuu isdhaafdhaafinaya, laakiin nin waliba indhihiisa markaasuu arki doonaa ay soo waxan waa iska soo dhammaanayaan, wax waliba waxay ku noqonayaan waxay ahaayeen. Laakiin reernimadaydu intaa ay hawshaasi jirtay, ninkaa Cabdiraxmaan joogo hadal xunna iiga tegi maayo. Reernimadayda iyo garxajisnimadayda iyo siday u dhaqangeli lahayd ee u shaqayn lahaydna waan ka shaqaynaya.
Aad iyo aad baan calaykum asalaam. Cabdirasaaq, deetana Somaliland baa ku xigaa. Cabdirasaaq Cali Siciidku waa madaxe.
Liibaan, Liibaan.
Haa, soo dhawaadna, waa qolama?
Waan ku salaamay saaxib, cudurgalaan anigu.
Haye, soo dhow.
Waan kugu dhowey saaxib Liibaanow.
Haye, si aad nax kuula muuqdaa?
Waxaa yeelo muuqdaa dee odaygii waa kii Cabdiqasaaro noqday, ma garanaysaa?
Haye.
Iyo anigu ilaa berigii aad qoladaa Habar Awal mucaaradaysay leefkaaga waan daawan jiray, ma garanaysaa? Caawa ka horna daaqadaada maan soo fuulin saaxib leefkaaga.
Haye.
Caawana sidii hore waxaa iga kaa muuqda inaad caawa degantahay oo caawa, ma garanaysaa, xaalkaagu caadi yahay, ma garanaysaa?
Waayo?
Waxaa la siiyey odaygu ka yara nuclearku yar ka yara qaboojiye balo xukuumadda la dhacay caawa ka yara qafiifiyaan is.
Malaa de waa Rabadaanoo shaydaankii baa xidhan imika waa anigii.
Shaydaanki waa xidhan liibaana, nin adag baa tahay liyo nuclearkaaga lagu shaqaynaya, ma garanaysaa?
Haye.
Anigu waan kula socdaa, ma garanaysaa? Ciidankii dee markii dambe ninka waala kugu sheegayna kuma jira saaxiib, sidii baan kuu taageersanay, ma garanaysaa? Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar Faras baa la yidhaha.
Maya, kuwaas waa iska mucaaradadun bay ahayd una de odaygii oo ka baxsaday oo yani quwadiisa la baxsaday. De maxaad ka daba odhan lahayd? Waalay haddaanad ka daba odhan, maxaad ka daba odhan lahayd? Waa tiimkii Cirey kuwaas ahaayeen. Marka dee taasina
Waa tiimka calaa bokoreysnaa, waxba kama xaaraansana kuwaa, ma garanaysaa?
Dabee awoodda aan la dhaqaaqay bay dareensanaayeen iyo de awooddaydu intay ahayd.
Waa niyo
Marka dee inaan yidhahdaan Liibaan soo noqon ka aqbalo iyo inay yidhahdaan wuu waashay, dee ama waan odhan lahaa nin awood loo iga dhaqaaqay waalayaan odhan lahaa.
Waxa qura la isku difaacaba uu waalay ade raganimada qofka lagala hortegi kara uu waalay wey.
Gawaynta.
Waa niyo waxa waxba u noqon maysid saaxiib, waa ku wataa anigu gar iyo gardarraba ka udhi.
Waay, maxaa xalaad markaa leedahay 3 sano markay dhamaadaan?
Waxa xalada inaad buur inoo samayso saaxiib. Anigu nin dagaalka xagga hore ka galayaan lahay, buur maynaan haddaynu cudagala lahay, buur noo samee buur.
Dee idinma sameeyeen buure, laakiin banaankaasaan odhan lahaa laba wiil soo yaro horta isagoo saraakiil ka yaro ruxruxda saaxarooda, dee idinamanu taabteen waa la yar xiiqilaa 2 milyan sidii Cara 2 milyan oo baada iska qaadan layde, xoogay sarkaalina way iska heli leyde. Marka duleedka Sharmaarka iyo banaanada inaad yar orordaan 2 wiig waa muhiim. Marka haddaad diyaar u tihiin, anna waan idinla orordaya dee si aad 2 milyan uga qaadataan.
Adigaan waxaa anagu kula soconnaa hase aad noogu talisa dee.
Damee idinku 94kina waa ka soo habsaateen saraakiisha, dowladnimadana waa ka habsaateen, ciidankana waa ka habsaateen. Laakiin hadday jiraan 200 oo nin oo doonaya inay saraakiil iyo waxyar ruxdaan iyo 2 milyan dowladda bankaashan markaan dee idin geynaya 2 wiigna waan idin hayn. Marka tabana warbaxooda si un baan dee odhan doonaa.
Laakiin miyay idinku jiraa 200 oo nin oo orod u diyaara kolba kaymaha ororta? Ma idinku jiraa?
Annagu War annaga dhibtana ku dhargaynaa baliyo adi waxa dhib waxa lagu waayo in
Haddaba marka 200 oo nin oo diyaaro meelaha ororta haysaan, ii kaalay, waxaan idin odhan doonaa duleedka airportka dushiisa ororde 2 wiigoo. Marka dambana dee carraba qaranka waa laga laaluushay, idina waa laidinka laaluushay 2 milyan iyo
300, 300 baan haynaabo. Waxaan quuri laaluush baan lagu yeeli mayne. Waxaan quuri leo Cabdiqasaaro meesha waynu ka kaxaynaynaa.
May, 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 waa qorab. Eeg, jabhadda waa lagu baalxoofteeyaa une, de wax laguma dumiyo. Eeg, xaqaagaa lagu ritaa.
Xaqaagaa lagu ritaa sidii beri dhowtad aynu ugu xoraysanay qaranka de.
Waa intaas, waa baalxoofta, buuraa lagama soo dego. Maalin habeenkunba airportka dushiisa iyo meelaha yar orordaysaan, dig dig, xaggarey mareen, xaggarey mareen, xijin baa laydhaa. Ciidagale muxuu doonaya unbaa la odhanaya. Wuxuu doonaya ciidagale xisbigiina u waayey inaad siiso 200 oo sarkaal oo 1000 shaqaalaha, inamadaana way xiqxiqeen oo lacag badan baa ka baxday. 2 milyan aad siiso inta haddaad diyaar u tihiin, 300 oo nin oo ciidagala iyo diyaariyana xaqiina banaanka keenaye. Waa heli weydeen. Codka diyaariya, 3 sano iyo 9 bilood baa hadhay, ii jiijiifa. Labadaaba diyaar baanu ahay. Maxaa kale doonaysaan ciidagala?
Liibaano cudagale inkaar baa ku dhacday, saaxib.
Waxba kumay dhicin, waa boqortooyo.
Inkaartii waxaa ku dhacday Faysal Cali Waraabe, ma garanaysaa?
Ama mikrofoon qabsada, xaqayagii baa maqan, Salaxley waa bilaa biyo, sida Habar Awal ku dayda, miyadaan is dhalin, wax ka barta.
Kii laga yaraa unbaa ciidagalaya, kii laga yaraa, kii laga yaraa, ma garan.
Taasina Waddadaasina waa idiin bannaanto. Dee taasina waa idiin bannaanto.
War 100 wadaa inoo banaanay walaalo Liibaan.
Waayo, marka waan salaamaya Garxajisow, qof walooba intaada yar xoqo, odayga xaqaaga u doono. Sababtaan idiin leeyahay Garxajiska halkaa dhiga horta, waana tiraa xaqiisa xaaq mee, labada Muuse iyo Sacad Yunuse gobolkiisa Sanaag mee, ciidagale xaqiisii mee, taasaa idinku badisaa. Laakiin haddaad tiraan Garxajis halkii un taagnaataan, markay saami qaybsi noqoto isfurfura, waana sababtaan idiin furfurayay. Marka ay noqoto wax inaad wax soo ridataan oo ummad kale wax u doonataanna, Garxajiseeye. Laakiin iminka Isaxaaqeeya oo Cali Siciideeya oo Suguleeya oo Caynaasheeya oo Ciidagaleeya oo Bakar Muuseeya oo Cabdiciiseeya oo dadkaan wax u doonanaynaa dha haddaad waxba na siin weydo oo xisbiyada kala gala oo wixii barta shaxdii baan idiin duubnayne kursiga waa haya. Laakiin marka wax doonanaysaan baa garxajisnimadu faa'iido leedahay. Iminka laangaab ha noqonina midh Garxajis, Garxajis waa reer meel tegi maayo, laakiin isqaybiya waa marka wax la qaybsanaya cadka, nin walaba intaada ku doono ardaa Isxaaqa intaadii doono.
Anigoo qarxajisnimada adaa qarxajisnimada adaa lagu muday aaryaa Liibaan.
Ee.
Qarxajisnimada adaa lagu muday berigii dhaweytaan, weligeyba ma odhan qarxajis baan nahay, Liibaan ka horreeyeyba.
De maxay kaaga taallaa? Qoladii aan faa'iidada u geeyay waxay dhahay ninkuba nin waalan buu ahaay.
Wallaahi inaan qarxajisnina adiga haynugu mudin aniga, wallaahi. Walle bile talle.
Malaasaad idaacadda u dhegaysanaysin baad G36 taas u gurtaa.
Haa, adaa igu muday quur, wallaahi waad igu mudday berigii dhaweyto, brofeelka meel walba, WhatsAppka, waxa qolada qarxajis waxaa u wada saarnaa adiga moogti.
Haddaba inaad maantana waxaan sitaa tallaalkii Sheekh Isxaaqe, isagana iga qaado, waad ku caafimaadiye. Kii hore kuma imaan. Maantana waxaan wataa, maantana caaqilkii reer Sheekh Isxaaq waane tallaalkii caaqilnimada reer Sheekh Isxaaq, inaynu ummadda wax la qaybsanno, xisbiga Kah gallo, Kulmiye gallo, ardaa waliba wax keeno, inamadeenna ku kala guranno, dowladaha dambe baadno, xaqeenna ka qaadano, tanna waxaynu ka helna ka qaadano. Taa ka warran.
Warniyo waad jiraysaa, waad joogaysaa, shaxdaadu way shaqaynaysaa. Dee nin ballaadhan baad tahay walaa, waad ka ballaadhnayd ba caaqil qarxajisba.
Bas haddaba waynu wada shaqaynaynaa, guddidaad kusoo biiraysaa, dee telefoonkaagana WhatsAppka iga soo duur, waa intaas uun.
Waa kaas lambarkaygu niyow, Cabdirisaaqaasaa igu qoran aniga, magaraysa ragga dee faqda samaysta meeye, waxaa kusoo qorqorta, magaraysaa.
Si fiican, si fiican.
Caaqil dadka hadalka u fasaxaya, markaasi aad baan kuu salaamaya, waa niyow cadowgaha jaba saaxib.
Haya, Somaliland soo dhawow. Somaliland.
Inaad asalaamu calaykum dhammaan, tarta waan salaamayaa.
Waa Laandheere, Habar Jeclo, aad baan ku salaamaya Laandheere, soo dhawow.
Alxamdulilah, horta si wacan baad ii taqaanay, ilaa magacaa jira inaad horta nin ku magac dhabeeyey waa inaad arkaa dhaba inaad horta sharafi karaamad iga mudan tahay. Ana dhammaan reer Xisaaqo dhan baan salaamaya.
Sax.
Iyo adigaba.
Iminkana de anigu xaggiinaan usoo socdaa, qoladii Garxajis waxay Liibaan waa nin yar waalane, de xaggiinaan imanayaa.
De horta haddaad timaadid inaadeer, awalba nin reer Xisaaqaadeed, ma garatay?
Si fiican, landheere.
Awalba nagamaad fogeynin adeer, awalba nin nala dhashay ayaad ahayd, Liiban Cadaalad ahayd, nin Garxajis mideeyey baad ahayd. De waa intaase, maxaa caawa weydiinaysaa adigu caawa? Anu reer Xisaab halkan ku kaftamaya, weliba Garxajis baa halkan ku kaftamaya, anu kaftankooda dhex geli maayo, ma garatay?
Waar Garxajis maaha, waa Somaliland oo dhan. Garxajis maaha, Garxajis maaha.
No, wallahi Garxajis baa halkooda kaftamaya, Ciidagalaya Habar Yoonis baa halkan ku kaftamaya wallah. Odagan de adeerkayna, odagan adeerkay Cabdiraxmaanna dee sharaf iyo karaamo 5ta sano dee waa isla ognay inaadeer, laakiin caawa anigu maxaad i weydiinaysaa inaadeer haddaad Liiban Cadaalad tahay?
Haddaan idin soo raacay idinkana markaan kursiga sidaa idiin saaro, ma laga yaabaa inaad tidhaahdaan Liibaanna waa nin waalan weeye?
De inaadan horta heedhe, adu marnaba guul ha filan, marna walba guul ha filan. Waay Garxajis baaba guul aad ka weydi, ma garatay? Nimanka Habar Jeclanaa dee eeg waa walaalaha, laakiin warma ninka Garxajis ka waayey guul ayaa Habar Jecla guul ka filanaya? Se annagu dee kolley annagu dhaqankayaga iyo Habar Jeclanimo waxaanu nahay, dee waxaad nagala kulantid inaadeer dee nagu kalsoonow haddii Ilaahay ka dhigo.
Landheere.
Kalsoonaa waa wad u cadaysay, waxaad tidhi gulaha naga filanaya dad tolkaa ka weydee.
Maya, eeg, dhegeyso, inaan War anigu dee cid kale lama hadlay, in adeerkay baan la hadlay, ma garanaysaa?
Waa wad u dhamaysay hadalka. Dee inaad ka waayo waa nin cida galaayo.
Waxa la yidhi, dhegeyso, waxa la yidhi, "He who price himself is like a goat which sucked itself." Waxa la yidhi nin isfaashay waa risu nuugtay. Nimanka Habar Jecel la yidhaahdo inaadan wax walba ka filo, laakiin inaadan anagu ku soo dhaweynaynaa Libanow, waananu ku wadanaa. Dee nima reer Xisxaaqan waynu nahay, dee miidana waanu ku wada kaftamaynaa. Saniyahow wuxuu yidhi midhciyo lagama mermera, geedkaasaa midhalehe. Dee rag wuu isbaran doonaa uun haddii Ilaahay ka dhigo. Inaad hadalka ugu dhameeyey Liibanow, aad iyo aadna kuu salaamaya. Somalilandna ha jirto insha Allah, weliga gobonimo. Kolley annagu Cabdiraxmaan ka caban mayno, haddaanu nahay Habar Jeclo kama cabanayno. Se Garxajisow dee Turkiga baa tihiinay. Dee wuxuu yidhi ilmaada rayaal, dee maanta kursigii ninkaas saaran, ninkaa Liibaan la yidhahdana Garxajisow idinkuma jiro. Ninkaa Liibaan la yidhahdaa waa libaax Habar Jecliyo Habar Awal iyo Garxajis intaba wuu dhexeeya, waa dahabka reer Sheekh Isxaaq. Xitaa Daarood baa doonaya inuu ninkan kala dhex baxo nimayo waroo ninkan inoo ilaaliya Garxajisow, waan runtaan idiin sheegayahay. Se Garxajisow maanta anu caban mayno, annagoo haddaan Habar Jeclana in yar baan ku cabanaynaa. Warnamayo qaadkaa yar xune ee Buuhooda ka soo degaya ee ilaa Cerigaaba tegaya ee inankan abtigo u nahay, ma garanaysaa, ee Muuse Ismaaciil uu leeyahay un baan ku cabanaay. Annagu ceeb kale ma hayno. Hadday Garxajistiin kursigan adigaa ku fadhiya, sharaf iyo karaamo, walaalahayaa tihiin. Annaguna ninkaa Liibaan la yidhaahdo, dee Liibaan waxaad weydiinaysid Isaaq dhexdiisa, waxaan kuri sharaf iyo karaamaad inaad ku leedahay, ama Garxajis ahaw ama Ciidagale ahaw ama reerka kasii hoose ahaw ee Ciidagale, qabiil yar hoosaad sheegataa maalin walbe. Se inaad anagu waan ku wadanaa haddaan Habar Jeclayna inaader dee halkaan ku dhigno uun haddaad in soo raacdo balaaba eeg. Anagu mar walbaba anagu nin kastoo reeshiisa waa u taaganahay, laakiin ma hadduu ninka la Liibaana soo raaco, Liibaan Cadaala, hooyadina ay tahay gabadh Araba, eedaday Arab, eedaday waan aqaana, eedaday waxaan ku yidhi waa eedaday qaali, waxa weeye gabadha dhakhtaradda oo kale ee Adna Aadan oo kale weeye. Hooyadu waa Adna Aadan oo kale, Adna Aadan cid baa ka qaalisan wallahi. Ninkan gabadha dhashay waa Adna Aadan oo kale wallahi. Ayaantay la hadlaysana Musabixi waan dhegaysanayniyo uu xidhay. Ciro, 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 ah, Ciro. No, Musabixi ma xidhin, ninka Habar Awal ma xidhin. Ninka Ciro layaa xidhay. Sorry, waa ka xuma inaa arda Isaaq ma kala aqaano. Aan Dhulbaanta kusoo koray, Dhulbaanta ay dhalay niyo. Ta marka hore adduunka Dhulbaantan u jeclay, Ilaahay igu ogey ifka Ilaahay wuxuu kan Dhulbaantan u jeclaa. Mise nin reer Isaaq, reer Isaaqsana waxaan doonayaa inaan bartibeed la sameeyo oo waxaan ku aan tolkay wax la qaybsado, laakiin adduunka waxaan ugu jeclahay inaan wax la qaybsado Dhulbahantaanigu.
War Liibaanow, nimankan isba garan maynaba, isba fahmi mayna Habar Jeclo. Ninkan suu hadlayaaba ka yaaba.
Dama inaad ereeg qofku runta ka hadlaa wacan dee. Maanta Cadaala yuu ka jecel yahay
War anuu Ciidagala maxaad ii ogoshay baan kuuliniyow.
In adeer
Liibaan waa in adeerkeeda tolkii wuxuu doonayaa.
War anigu reer Isxaaq kama hadlaye, anuna Habar Jeclaanahay.
Anu cadaalad iyo wanaag iyo walaaltinimaan hayaa, sharaf iyo karaamo isaqbe kala xigo sideeda reer Isxaaq baa waxaan ku cadaalad baan ugu shaqaynayaa. Liban cadaalana waxa weeye inaad arkayo waxaan kuri waa inoo dhexeeyaa. Anu ma odhanayo waa nin Garxajisa, ma odhanayo waa nin ciidagala ah.
Waa caaqilka qaranka.
Wala caaqilkaas waa caaqilkeena, laakiin anugu Isaaqow idinma kala xigo, sharaf iyo karaamo. Maanta anu kursiga ma fadhiyo, nimanka Habar Yoonis baa fadhiya. Nimanka waxaan ku yidhi Muse Cara, maxay ahaayeen nimankan Shiikh diga, maxay ahaayeen? Waa noogu darade.
Si fiican.
Ha, nimanka Shiikh diga dee, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle. Nimankan doonaya waa nimankaan niyo Muse Cabdallah fadhiya, adeerkeen Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ha barakeeyo. Anigu min xunuusan, laakiin anigu mid baan idiin sheegaynaa: haddaan habar jeclayna nimayow, aan qaadkaa isaa ku heshiino, qaadkaas isku dirin. Anigu intaasaan idiin sheegay. Sharaf iyo karaama inaadan madaxa idin saarantiin.
Aad iyo aad baa ku
Aad iyo aad. In madareero qaadka wallahi isku endirin qaadka odaygu garan waayey, odaygu garan waayey, odaygu garan waayey.
Haddaba haye dad.